Kulli nafsi daaqitalmowt, dhammaanteen waynu dhimanaynaa, halkaasunbaana loo noqonayaa. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan uga tacsiyeynayaa heelada, qaraabada, shacbiga Puntland iyo dowladdaba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ta islaamkaaba intaba uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan maanta caasimadda oo arrintan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay khalkhal yuu idin gelin, weligiin waad isku duubnaydeen, amnigiinna badh baad ka ahaydeen, ilaashin jirteen, dowladdiinna idinka berber taagnaa, la shaqeeya, argagixina, sidaa isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada insha Allaahu tacaala. Amnigana kor baa loo qaadi doonaa, waana laga guulaysan doonaa cadowga goor ay ahaataba biidnillaahi kariim. Lagana biqi maayo, lagana gaban maayo insha Allaahu tacaalaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo aan uga tacsiyeynayo ummadda reer Puntland, ehelada iyo qaraabada intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farax Yimani baan yidhahdaa, SBC baan ka tirsanahay. Dadka ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan Soomaaliyeed, Garow waxay ku tiriyaan magaalooyinka ugu amniga badan. Qarax baa xalay ka dhacay. Ma las dhihi karaa doorkii wasaaradda amniga ee ah xoojinta amniga ama ilaalinta amnigan magaaladan caasimadda way ka gaabisay, iyadoo horey looga cabsi qabay ama looga caban jiray dadka deegaankani ku nool carruur wax baarta oo taleefanada furta?
Wararta marka hore amniga Ilaahay baa haya. Waxaan u malaynayaa Qur-aanka waa taqaaniin. Amnigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Garoweyna waxay tahay meelaha ugu amniga badan, waa run, waa sidaas sheegteen. Laamaha amniga hadday wasaarad tahay iyo hadday ciidamada tahayna ma dadaal yaraa. Waxyaalaha iska dhacayaana waa qadar insha Allahu tacaala. Wuxuuna noqon doonaa oo ku soo noqon doonaa biidmillaahi kariim siday nabadda u ahaan jirtay iyo si kasii fiican intaba insha Allahu tacaala.